MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Kulanti wanaagsan, khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Israa'iil Gideon Saar ayaa martigeliyey dhiggiisa ee Etoobiya Dr Gideon, halkaasoo arrimo fara badan oo Soomaaliya ku saabsan lagu lafo guray. Xubinta koowaad ee barnaamijka ayaynu ku falanqayn doonaa haddii Allaha wadda la yidhaahdo. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay inaysan marnaba raalli ka noqonaynin shacabka reer Qazo guryahooda laga soo barakiciyo loona soo daadgureeyo Soomaaliya. Haddaba waxaynu eegaynaa arrintaas Soomaaliya inay ka jawaabto. Maxaa keenay xilli dowladda Soomaaliya hadda ka hor wararka qaarkood ay sheegeen inay yidhaahdeen warba uma hayno? Xubinta ugu dambaysana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa hadal ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho uu ka yidhi ayaanu eegi doonaa. Waa 15-ka bisha saddexaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, ikhyaaray, waan idin soo dhoweynaynaa. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaadanaya oo aan aad iyo aad waktigiisa ugu mahad celinaya, kana mida odayaasha khubarada ah ee markaa halkan faallada kala duwan iyo barnaamijyada aynu soo bandhignay ummadda Soomaaliyeed markaa u bayaaniya waxa daaha dabadiisa ka socda iyo siyaasadda la isku hayo, Maxamed Xasan Dable, oo aan uga mahad celinayo, halkaana jaamacada ugaga baxay Boqortooyada Ingiriiska, takhasuskiisuna uu yahay xiriirka caalamiga. Waa kusoo dhaweynaya, Maxamed.
Waan dhowahay, Cabdi Xafiid, adiga iyo bahda BSTV iyo dhammaan daawadayaasha qiimaha badan ee naga dhageysanayo dunida. Aad iyo aad baan u salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh iyo soom maqbuul ah.
Aamiin, soom maqbuula kulligeen. Maxamed, marka hore aynu ku horeyno arrintaanu. Arrin la wadata weeye Soomaalidu leeyihiin. Waxaa laga hadlaya waa dadkii iyo dalkii Soomaaliyeed, amnigii Soomaaliya laga hadlayaa. Iyadoo arrimaha amniga laga hadlaya ayay haddana Soomaalidu u arkaan arrintaanu arrin dhiila wadata inay tahay. Ma waxa laga didaa meesha yaalla, mise Soomaalidu waxay ka didayso waxbaa ka jira, mise waxba kama jira?
Cabdi Xafiid, waxa laga didana wuu jiraa. Soomaalida waxa ay mataqaanaa dareenka ay muujinayaanna waa mid runtii tixigelin mudan, maadaama labada wasiir arrimo dibadeed ay Israel ku kulmeen oo ay isla soo qaadeen inay ka wada shaqeeyaan la dagaalanka waxay ugu yeereen argagixisada iyo kooxda Al-Shabaab, oo ay u arkaan labadaba inay khatar ku tahay. Oo weliba Israa'iiliyiintu waxay sheegeen in ay Al-Shabaab xiriir la leedahay Xuutiyiinta, oo Xuutiyiintana waan ognahay doorkii ay ka qaadatay dagaalkii Gaza ku soconayay, iyada iyo Xisbullahba doorkii ay ka qaateen ay mataqaanaay sida ay iyagu sheegayeen marka iyagoo u hiilinayo Falastiiniyiinta in ay weerara ku qaadeen Israel xagga sawaariikhda, xagga maxay aheeday diyaaradaha aanan darawalka wadanin, droneska loo yaqaano, arrimahaas oo dhan, maraakiib Ingiriiska iyo Maraykanka leeyihiin iyo Israel inay mataqaanaay Badda Cas ay ka caagiyeen oo ay weeraro ugu geysteen, iyagana kolley weeraro lagu soo qaaday oo xagga Maraykanka iyo Israelba lagaga soo qaaday iyo xulafadooda ballaaranba, sida Ingiriiska uu ka qayb qaatay, ayna qareen oo caddeeyeen arrimahan. Marka waxaa weeye arrimo Badda Cas hadda oo khatar cusub, hadda weliba digniin cusub ay Xuutiyiintii soo saareen oo leeyihiin maraakiibta Israel ma mari karaan marinka Badda Cas ilaa Baabulmandab, oo ay diyaar u yihiin in ay duqeeyaan haddii ay eega macnaha isku dayaan inay soo maraan. Marka isla xiriirinta marka Shabaab iyo maxay aheeday Xuutiyiinta waa maraamarsiinyo runtii lagu maagayo maxay aheeday Soomaaliya lagu maagayo, iyadoo lagu soo gabanayo nimanka Al-Shabaab ah. Itoobiyana runtii mowqifkaasi weliba Israa'iiliintu way ku ammaaneen inay Al-Shabaab macnaha Soomaaliya gudaheeda kula dagaalantay, ay ammaanka Soomaaliyana qayb ka tahay arrimaha ay ka hortegayso. Marka inay arrinkaas sii dardargeliyaan ayay aada ooga hadleen.
Waxaa kaloo soo qaadeen in mataqaanaa ay iska kaashadaan xagga muxuu ahay technologyga iyo sancada iyo xiriirkooda noqdo mid mataqaanaa aad iyo aad runtii aanan ku ekaanin iskaashi keliya oo aad iyo aad loo sii horumariyo. Horeyna dee calaaqaadka Etoobiya iyo Israel ka dhexeeya soo jireenka ahaa way xuseen. Marka halkaa waa arrin runtii Soomaaliya khatar cusub oo soo wajahday weeye.
Waayahay, ma jiraan wax xiriira intaad og tahay oo ka dhexeeya Shabaab iyo Xuutiyiinta?
Kolley dee aniga Maxamed ahaana garan maayo, laakiin qolyahan reer galbeedka, khaasatan Maraykanka oo kale iyo Israa'iiliyiinta oo kale, iyo waxay sheegayaan inay mataqaanaa xiriir leeyihiin, calaaqaad leeyihiin, hubka isku gudbiyaan, maxay ahaday, xogta isku gudbiyaan, xataa dagaalyahanada xataa ay mataqaanaay fududeeyaan socodkooda labada dal ay u kala soconayaan. Arrimahaas oo dhan dee anigu xagga Soomaaliya wax ka cadaynaya ama ka xaqiijinaya ma maqal, laakiin xagga shisheeyaha aad iyo aad baa arrinkaasi loo sheegaa inay mataqaanaay calaaqaad la leeyihiin kooxdaas.
Waayahay, Etoobiya iyo Soomaaliya waa saaxiibo walaalaa leeyahay, waa laisku soo dhawaaday. Abiy Axmed waa tuu Xamar joogay. Haddii Etoobiya iyo Soomaaliya ay saaxiibo yihiin, inkastoo shalay madaxweynuhu dhowr jeer uu ku celceliyey cadowga koowaad Etoobiya wey aynu leenahay, marka laga soo tago haatan weji kale ayay Soomaaliya iyo Etoobiya leeyihiin ee leeyahay, waxa laga walwalayo waa maxay haddii wasiirkooda halkaas uu tegay oo arrimaha Badda Cas ku saabsan?
Runtii welwelka waxa weeye, maxay ahaday, de Etoobiya damaceedana waan ognahay oo mid sidaa ku tegaya ma aha. Dowladda Soomaaliyana runtii kalsooni buuxdo marnaba Etoobiya kuma qabi karto inta xaaladda hadda Soomaaliya ay sidaa tahay, sababtoo Etoobiya damac baa kaga jira dalka Soomaaliya. Marka cid allaalihii ciddii markaa Etoobiya macnaha laabta u sii dayso, runtii waa taariikhda Itoobiyana ogsoon hadda maanta Soomaaliya mas-uulka ah arrimaheeda, waa cid aanan runtii ku baraarugsaneyn khatarta mataqaanaa dalka kan kusoo wajahan. Teeda kale, Cabdixafiidow, waxaa jirtaa arrimaha hadda soo cusboonaaday, Etoobiya gudaheeda kasoo cusboonaaday. Waxaynu ognahay in arrimahan geopolitiga ay door weyn ku leeyihiin arrinta Etoobiya gudaheeda hadda ka jirto ee ah in heshiiskii Pretoria uu u egyahay mid burburay, Tigree ay dib usoo kacday, Eritreana ay gadaal ka riixayso runtii, halisna ay tahay Eritrea iyo Ethiopia inay isku dhacaan hadda. Masar baa dhinac ka ah arrinkan oo mataqaanay Sudan nafteedu qeyb bay ka tahay, Soomaaliya nafteedu maxay ahaday xiriirka Masar ay la leedahay qeyb bay ka tahay. Marka arrimaha ayaamahan soo socdo xataa dhici karo ee ku saabsan macnaha quwadahan shisheeye ee ku loolamayo mandiqada ay keeni karaan, lama dhayalsan karo waxa dhici karo. Marka de inagoo Soomaaliya ama suuragal ma aha. Weliba arrimahan aad iyo aad Imarat baa mataqaanaay doorka weyn ciyaarayso oo mataqaanaay waxaan oo dhan dabada ka riixaysa. Israa'iilna runtii u ah muxuu ahaayey waxa loo yaqaano pointman ama qofka iyadu hor wada ee gar wada ee garwadeenka u ah, hadday noqoto ka shaqayntii xiriirkii Abraham Accord, oo xitaa warar ay xaqiijinayaan Soomaaliya nafteedu in ay tahay in la tashkiiliyo oo maxay ahaday lasoo gacangeliyo oo sidii dowladihii sida Sudan oo kale iyo qaar kaleba xiriirka caadi kala yeeshay Israa'iil oo kale inay kala yeelato. Waxaa la sheegay si qarsoodi ah Soomaaliya, hadday noqoto xilligii madaxweyne Farmaajo 2020-ka, hadday noqoto Xasan Sheekh Maxamed xilligiisa hore 2016-kii, hadday noqoto muxuu ahaaye hadda oo madaxweyne Xasan si qarsoodi ah ay u sheegeen maxay ahayd marjiciyada inta badan hadalkan aan kasoo xiganayana waxaa weeye The Times of Israel, oo runtii caddaysay in ay shirarka qarsoonida ah ay socdaan. Marka arrimahaas oo dhan waa arrimaha siyaasadda daaran juqraafiga ee runtii Geeska Afrika iminka mataqaanaay soo food saartay. Marka Israel xataa waxay damacsan tahay in ay joogitaankeeda ama besba ay Somaliland ka furato, siday wararka sheegayaan, ama ha inkiraan mas-uuliyiintaas ama ha diidaan, laakiin waa arrimaha runtii soo shaacbaxay.
Waayahay, waa u imaan doonaa arrimahaas.
Waxaad ka dhawaajisay madaxda Soomaalidu inay Israa'iil si qarsoodi oola hadashay. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, annagu ka Brit Soomaali ahaan caddayn rasmiya ma hayno. Maxaa ku qornaa marjica meeshaad wax kasoo xiganaysa aad akhriday ood noo sheegi kartaa?
Waxay sheegeen dee in ay macnaha Israel ay si qarsoodi ah oo la kulantay, maxay aheeday, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii Netanyahu inay horay u kulmeen, in mataqaanaaye haddana si dadban Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Israa'iiliyiinta in ay kulmeen, ayaga oo dee maxay aheeday Israa'iil oo ku dadaaleysay in ay Afrikada Bari ilaa iyo Geeska Afrika runtii ay ku yeelato saameyn iyo asxaab iyo danteeda iyo qadiyadaheeda ay mataqaanaa ay ka hirgelaan. Dadaalkan guud ee mataqaanaa ah in ay caadi kala yeelasho xiriiradana ay mataqaanaa ay soo waday, arrimahaas oo dhan baa ku qoran oo runtii sooska waa un dhanka Israa'iiliyiinta. Kolley dhanka dowladda Soomaaliya ma caddo, oo kolley waan dareemi karnaa haddii ay hadda shaaca ka qaado waxaa ku dhacayaa sumcad xumo, ama ha noqoto dowladdii hore ama ha noqoto tan. Mar walbaba dadka Soomaaliyeed aad bay xasaasi uga yihiin xiriir dhex maro, maxay ahayd, dowladda Soomaaliyeed iyo Israa'iiliyiinta. Arrimahaas oo dhan darteed waa suuragal ah in ay macnaha u qarsoodi ay Soomaaliya arrinteeda u tahay oo aynu ugu dhiiran karin inay bannaanka usoo dhigaan. Laakiin in dowlado badan oo mataqaanaa mandiqada ku yaallo ay Israa'iiliyiinta iyagu dadaalayaan inay saameyn ku yeeshaan way caddahay, ma qarsoono.
Waayahay, daawadayaal, waa idin soo dhaweynayna. Waxaa noo soo socda arrin ku saabsan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhowaan uu sheegay, iyo weliba qodobka ku saabsan reer Gaza in loo barakicinayo Soomaaliya, Sudan iyo weliba sidoo kale sida wararka lagu sheegay Somaliland laftigeeda mas-uuliyiintooda inay la hadleen ayay warbixintu ay sheegaysaa. Brit Somali TV midnaba ma xaqiijin karto waxyaalahaas, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay, dul istaagi doonaa. Maxamed, qodobka u horeeya haddii aan kelimad kaaga soo celiyo, Etoobiya danteeda gaarka ayay wadataa. Waxaad kaloo soo ay dabcan doonaysaa inay hirgeliso. Israa'iil danteeda gaarka ayay hirgelinaysaa. Markasta Soomaalidu inay Etoobiya xagxagato aynu ku dhegno oo aan idhaahno waa cadowgeena soo jireenka, iyadoo anagoo og taariikhda jirta iyo meesha la kala joogay iyo ilaa Sayid Maxamed, sidan orane Maxamed Guri laga soo bilaabay ilaa iyo maanta, taariikh fog baa jirta oo ummadda Soomaaliyed inay ku baraarugtay loo baahan yahay. Laakiin dantoodii bay wataan. Cidda danteeda seegtay ama danteeda aysan caddayn mowqifkeedu waxaa leeyahay waa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya weeye. Dowladda Soomaaliya maxaa kala gudboon arrintan?
Dowladda Soomaaliya runtii in ay iyadu siyaasad dhexdhexaada inay ciyaarto, in aynan mataqaanaa marnaba cidna ayna isku dhiibin, waa doorka aad iyo aad ugu macaanay fiicneed inay ciyaarto. Lakin waxaad moodaa dowladda Soomaaliya in aynan madax bannaanayn, in maxay aheeday Imaaraadka oo kale saameyn weyn uu ku leeyahay dowladda Soomaaliya. Imaaraadkana danaha Etoobiya iyo Israel buu runtii wadaa, wax qarsoonba ma ahaba. Dowladaha Khaliijka badankood runtii waxaad moodaa siyaasadda dhanka Ethiopia in ay macnaha ay ka raran yihiin. Turkiga oo ugu dhowaa oo dowladda Soomaaliya isku haleynaysay baan aragnay qaabku macnaha dhexdhexaadintii iyo wadahadaladii uu u maareynayey ama uu u waday inuu dhanka Ethiopia uu runtii oo maslaxadiisa ay u badan tahay uu runtii uu u badnaa oo maxay ahayd. Marka waxaa la qaatay dowladda Soomaaliya in aynan runtii haddii waxaa la yidhaahday la dhimanayana dhareerka waa la iska duwaa. Marka waxaa la rabay xaragada inay ka raacdo dowladda Soomaaliya wax badan in ayna ku degdegin, aada uga fiirsato calaaqaadka ay macnaha la xiranayso Ethiopia. Waa loo baahan yahay, laakiin haddii uu keenayo mid mataqaanaayey Ethiopia waa desperate, waan ognahay, waa maxay ahaday nafti baa haysaa, waa dal maxay ahaday aan bad lahayn. Bad inay hesho xoog iyo xeeladba iyadu way ka go'an tahay, laakiin cidda baddeeda ay macnaha runtii baylahda tahay ee mataqaanaa waxeeda lagu xisaabtamayo waa Soomaaliya. Marka Soomaaliya waxaa la rabay inay runtii aada uga fajignaato oo cidna aynan mataqaanaa isku halayn, maadaama cid walba maslaxadeeda iyo maslaxada saaxiibka cidda ay la tahay ee danta weyn ay ka helayso ay ugu jirta ay u ololeynayso. Soomaaliyana waxaa la rabay inay mataqaanaa waxyaabo badan aynan aqbalin oo madaxa u gundhinin. Waxay og tahay in mataqaanaa ay iyadu meesha ugu liidata ay ka taagan tahay haddii ay noqoto gorgortanka awood ahaan, maxay aheeday, waxyaaba waxaa jira saameynta qofka uu macnaha leeyahay uu ku gorgortami karo. Marka maadaama saameyn fara badan Soomaaliya hadda ayna lahayn, in ay ma taqaannaa haddana meel isdhigto muxuu ahaay lagu gowracayo, runtii ma aha wax sax ah, wax saxa ma aha. Marka Soomaaliya xoogaa position daciif ah ayay isdhigtay taagan tahayna, inay xoogaa iska doonaan muxuu ahaay dadnimo oo ay wax diidi karaan oo dhihi karaan hadda diyaar uma nihin. Kuma qasbana inay markiiba cid walba yeelaan oy dhahaan haye inay dhahaan, kuma qasbana.
Way qodobkan ka gudban rabaa ku mahadcelina 100%. Daawadayaal, soo dhawaada, Ramadaan mubaarak. Maxamed, dhowr wiil ka hor ayay ahayd markii halkan aanu kasii daynay, bil iyo bar ka hor, in markaas ay jiraan warar sheegaya in madaxda Soomaalida ay markaas Maraykanku ay la hadleen oo ay ka codsadeen in markaa reer Gaza halkaa la geeyo. Cid saas ogaga hadashay ma jirto. Haatan wasiirka arrimaha dibadda Axmed Fiqi ayaa ka hadlay, si cadoo bareerana ogaga hor yimid arrintaas. Marka hore, maxaynu kala soconnaa in Soomaalida lala hadlay, anoo ula jeeda Hargeysa iyo Muqdisho labadaba in lala hadlay oo arrintan lagala hadlay oo ay qarinayaan, iyo in la masabidanayo oo haba yaraatee wax lagala hadlay aysan jirinin? Maxaad kala socotaa arrimaha labada?
Cabdi Xaafid, markaynu xaqiiqada ka hadalno, Soomaaliya iyo Somalilandba in lala hadlay, ama ha inkiraan ama ha aqbalaan, way u badan tahay warka hadda soconayo macnaha. Marka waana dareemi karaa dowladda Soomaaliya in ay inkirto oo ay tiraahdo annaga cid nala soo xiriirtay oo aan maqalnay ma ay jirto. Qodobka keliya u bannaan baa kaa, laakiin Maraykanka iyo waa dhiiran yihiin xulafadooda in ma taqaannaa ay weliba, macnaha waxaan ka hadlaya nidaamka dowladda Maraykanka, in ay waddo in ma taqaannaa Sudan way qiratay wayna diiday, Soomaaliya iyo maxay aheeday Somalilandna in lala soo hadlayo muran kama taagno oo lagu dayayo iyagoo la yool baarayo. Laakiin dowladda Soomaaliya kuma dhiiran karto, ma dhihi karto macnaha Maraykanka ayaa arrinkaasi nagala hadlay, ma dhihi karto, sababtoo ah
Maxaa diidaya, Maxamed, inay yidhahdaan waa lala soo hadlay, mowqifkeena waa saas?
Waxaa diidayaa siyaasad ahaan bay dhaawac weyn ugu keenaysaa oo dadkaa kacaya. Waa arrin xasaasi ah, arrin ay markiiba qiran karaan ma aha. Laakiin dee maxay ahaday dee annagu hadda ma xaqiijin karno, laakiin waa wax hadda yaallo oo jiro oo xanta macnaha socota ay tahay. Laakiin Maraykanka iyo ayagu kama waabanayaan oo waxay dhahayaan waan la hadalnay. Maxay ahaday, haddii ay xaaladdu sii socotana xataa inay bannaanka soo dhigaan waa wax suuragala.
Laakiin Maxamed, arrinta wejiga kale leedahay waxa weeye meel Maraykanku hadalkaas cad uu ku yiri oo warbaahinta ku jirta ama bareer ay u sheegeen haba yaraatee ma jirto xilliga haatan barnaamijkan aynu ku guda jirno oo 15-ka bisha saddexaad 2025-ka. Wixii berita soo bixi doona ma ogin. Marka Maraykankii ma uusan sheeginin, laakiin Associated Press ayaa qoraya, Jerusalem Post ayaa qoraysa, Reuters ayaa qoraysa, warbaahin ayaa qoraysa. Haddana ma muuqato meel Maraykanku arrintaas si bareera ogaga hadlay ama Israa'iil ogaga hadashay. Warkaan waxuu ka yimid asal ahaan?
Cabdi Xaafid, waxyaabaha ay saxaafadaha sheegaan inta badan raad buu leeyahay. Si dadban bay u heli karaan saxaafadda warka oo waa loo dusin karaa. Maxay aheeday xafiiska Aqalka Cad, maxay aheeday asxaab ay ku leeyihiin ayaa laga yaabaa inay ma taqaannaa si aan rasmi ahayn ay ugu gudbiyeen. Marka wixii jiraba, warkii jiraba cakaaruhu imaanaya ay Soomaali ku mahmahday. Marka anigu kolley dhayalsan maayo, dhayalsan maayo, rumaysanna maayo, laakiin xaqiiqda marba haddii Suudaan lagu dayay oy Suudaan qirtay, dee labadan dowladood kale East Africaanka sida ay sheegeen jaraa'idiyada iyagana in warkaasi uu ka dheer yahay ilama eka, ilama eka.
Haatan waxaan la socnaa wasiirka arrimaha dibadda inuu yiri wax kasta oo lagu wiiqayo mowqifka shacabka reer Falastiin marnaba anagu raalli kama noqonayno. Wixii kusoo kordha kale waa arki doonaa. Axmed, waxaan jeclay inaan u gudubno qodobka kale ee muhiimadda leh.
Intaanan u gudbin baan erey ka dhayataa. Inta badan hadda waxyaabahan ku day weeye. Inta badan waa ku maxay aheeday Sida Trump iyo markaynu aada u diraasaynay habdhaqankiisa iyo hadalladiisa, inta badan hadallada ka soo yeeraya White House-ka ee Trump iyo dadka mataqaana afka White House-ka ku hadlaya ee ka turjumaya fikirka Trump, waxaa weeye in uu xaalad qallafsan uu abuuro si kadib markaa gorgortanka meeshii asaga uu rabay uu oga helo. Waxaan ognahay inay ka soo yeertay Trump inuu yidhi cid laga barakicinayo ama cid laga tarxiilayo Gaza ma jirto. Marka horeyna warkaa aniga waan u rumaysnaa, intuusan afkiisa ka oran horey waan u rumaysnaa. Markaynu diraaso ku sameynay, buug uu qorayna aynu barnaamijyadii horey ee dadka macnaha la wadaagnay in uu gorgortamaa yahay, meel qallafsanna uu qabsanayo, laakiin aakhirtu iyo ujeeddada kama dambeysta ay tahay in mataqaanaa dowladaha Carbeed uu ku quuqinayay, doonayeyna in mataqaanaay sida Masar iyo Urdunba way ka hor yimaadeen, dowladaha Carbeed, Jaamacadda Carabta way ka wada hor yimaadeen arrinka, ilaa ay hadday ka hor imaadsan yihiin. Laakiin dib u dhiska Gaza dhaqaalana inuu ka helo, in mataqaanaa yacni waxyaabo badan oo tanaasulaad ana uu Carabta ka helo oo u hiilinaya dhanka Israel iyo Maraykanka. Marka ma umalaynayo waxyaabahan hadda soo duulduulayo in ay si yacni waaqici ah ay u suurtageli doonaan iyo in kale u malayn maayo.
Waayahay, ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu khudbo uu ka jeedshay goob fagaaraha magaalada Muqdisho ayuu waxa uu sheegay sidii hadda ka hor xilka uu ku yimid inaysan ahayn si wanaagsan oo aysan ku qanacsanayn. Bal dadka aan dhegeysanin ama aan maqlin hadalkiisa aan wax yar maqashiyo intaan fikirkaaga ku weydiinin. Muuqaalkan xuquuqdiisa waxaa iskale Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Kursiga haddii loo xoogo kharaar baad dareemaysaa. Anuu xoogay baan ka mid ahaa, waa dhexdeer ahaydoo waxaan idinku dhaaranayaa iima dhadhamayn. Sidaa darteed xiise umaan qabin. Malaha albaab dadka iyo siyaasad socota aad wax kaga bedeli kartaaba igu jirtay mooye, xiise fara badan u qabin. Waxaana ka jeclaa in la ii dhigo degmada Kismaayo sanduuq oo aan ku tartamaan 100% ka jeclaa.
Waaya Maxamed, hadalkiisa waa maqashay, kuma qanacsanayn, si xaq darraan kusoo baxay. Sida isagoo keliyana maahane, xildhibaano badan baa sidaas kusoo baxay anu wada ognahay. Maxaa kaaga baxay inagoo og in ra-iisul wasaaraha dadka aqoonta fiican oona ay yidhaahdaan nin Ilaahay ku xiran oo xaaraanta aan jeclayn oo aan boobka ummadda ka qayb qaadanin inuu yahay ayay sheegeen dadka markaasi qaar. Anugu dabcan shaqsi ahaan wax aqoon u leeyahay yaraatee ma jirto, intaas saxaafadan kala soconayo wararka maana soo dhowo.
Cabdi Xaafid, waa runtii waan ku qoslay. Horta waa iska markaad fiiriso arrin maad iska ah ama waxaan comediga loo yaqaana ayaan aniga ka soo qaadaya oo runtii aanan dhab ahayn marka yacni waaqica siyaasadda la fiiriyo, aan xaqiiqada ka turjumayn. Soomaalida waxay ku mahmahdaa bakti ma cune ee maxay aheeday maraqiisa ama fuudkiisaan cabaa iyo hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Marka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in kursi loo soo boobay waa dhab, way jirtaa oo macnaha, laakiin maxaa ku kalifaya isagu haddii ay ka daacad tahay, haddii mataqaanaa uu rabo inuu ku janno tago, maxaa ku kalifay kursi xaqdarra ah oo isagu uu yacni aaminsan yahay in mataqaanaa loo dhacay oo uu si xaq iyo yacni cadaalada uusan ku helin inuu weli ku sii joogo oo mataqaanaay uu xil sare intuu ku helay uu halkii fadhiyo oo uu ummaddana ugu sheekeeyo? Maxay aheeday hadduu dhab ay dhab ka tahay yacni siyaasaddan wasakhaysan meeshiisi ma aha. Waxay ahayd inuu hadduu wax bedelayo yidhaahdo sidaan ku nimid xalaal ma ahayn, xaaraan bay ahayd, sidaa daraaddeed anigu qaabka aan ku imid xalaal ma ahayn, xaaraan buu ahaa, qaabka aan ku joogana markaa dee xalaal noqon maayo. Markaa sidaa daraaddeed dee xilkan waan iska casilay, dib baan iska soo dahirinayaayo doorasho horle oo xalaal ah baan arrimaheeda, ololaheeda, geemkeedii kasoo bilaabaya Jubbaland. Marka anoo la isoo wakiishay oo cod dad ku imid baan ku soo noqon doonaa khaanadda siyaasadda. Fiiri, yacni waxyaabaha dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama guud ahaanba muslimiinta ay kari la'yihiin Ayaad markaad aragtay dad gaala ah oo galbeedka ka soo jeeda, tusaale ahaan, waana ceeb runtii, fadeexo aad u weyn wey. Fadeexo yar markuu qofka galo wuu iscasilayaa ama waa laga qaadayaa oo baarlamaanka xilka ka qaadaya oo cod baa loo qaadaya, mas-uul sare oo ra-iisul wasaaraha. Marka fadeexada noocaas oo kale ah isagoo meesha ku yimid inuu mataqaanaa ama kaftan ha ka ahaato ama dhab ha ka ahaato, uu weli kusii dhiiran yahay oo kusii fadhiyo meesha, asagay ku tahay yani runtii dhaawac iyo waa haddii uu qofka dee garanayo maxay ahaday siyaasadda iyo anshaxeeda iyo maxay ahaday iyo mas-uuliyadda iyo waxa laga doonayo iyo anshaxa ku xeeran naamuuskeeda iyo habdhaqankeeda. Marka waxaa isagu maanta wax u tari lahayd lagana dhabaysan lahaa waxa uu sheegaya inay run tahay, in uu iscasilo oo uu yidhaahdo alla xaaraan baan ku imide, sidaa daraaddeed waxaan kuma sii dhex jiri karo oo Allaan ka baqayaa iyo maalinta qiyaamade, waa saan ku nimidna waa sidaa. Dee sidee bay marka anigu iskuma kay qaadanayso anoo aaminsan in mataqaanaa macnaha marka ayada ahayd aniga yani kuma faraxsanayn, iima dhadhamaynin, way ii qaraareed, welina mataqaanaa xilkii anoo noocaa ku imid waan sii fadhinayaa. Xilkii marka ma macaan yahay isagu? Marka macnaa arrimaha isweydiinta leh ee dadka Soomaaliyeed la rabo in ay kula xisaabtamaan mas-uuliyiinta ayaa taas see loo rumaysanaya shakhsigaas?
Waayahay, laakiin markaan eegno sida dad fara badan ay ku yimaadaan dariiqaas aan habboonayn weeye inuu yidhaahda laftigeeda kuma qanacsanayn, laakiin waxaan islahaa bal siyaasadda lugta la galo wuxuu ka bedel. Haatan halkaas uu joogo, xilka ugu sarreeya, xilka ku xiga dalka uu ka hayo ayuu kusoo gaaray. Waxa uuna ka hadlayaa in qof iyo cod la gaaro oo dariiqa isagoo shalay uu kusoo baxay oo xaaraanta ahaa uusan dadku ay ka weecdaan oo ummadda wax loo soo celiya. Arrintaa kuma muuqata miya adig?
Maya, Cabdi Xafid, aniga iima muuqato, iima muuqato. Urur mataqaanaay wax walbaba ku ciyaaray runtii, habka maxay aheeday loo cod bixinayo baarlamaanka, habka mataqaanaay wax loo wado oo dhan oo runtii dabamaryayn iyo maxay aheeday musuq maasuqayn ayuu ra-iisul wasaaraha dhexda kaga jiraa, bartamaha u fadhiya. Marka nidaamka nidaam daahir ah ma aha. Waxaa isaga u fiican ummaddana ay ku qaadanaysaa warkiisa in mataqaanaa xisbiga intuu ka baxo ama uu iscasilo oo xilka uu ummad Soomaaliyeed yidhaahdo maalinta qiyaamada anoo ka baqayo, aniga oo mataqaanaay u arko waxa aan ku jirnay inuu mataqaanaay wax wanaagsan uusa ahayn, qaabkan ku nimidna qaab xalaala uusa ahayn. Dee sida lagu xalaaloobi kara asalka waxaa weeye in mataqaanaay qofkaasi uu qaab sax ah, process sax ah uu ku yimaado. Marka maxay ahday mahmahyadii aan kusoo sheegay ayaa xujo ku ah. Muxuu ahaayey lima taquuluuna maa laa tafcaluun ayaa xujo ku ah ra-iisul wasaare, waa ayad qur'aan. Arrimaha marka dhabta ah waxaa weeye ra-iisul wasaare hadal looma baahna, ficil baa loo baahan yahay. Ficilkana waxaa weeye qaabka adoo ku timid way adag tahay in aad natiijo xalaal ah ku gaarto Soomaaliya. Laguma qaadanayo, lagaagamana qaadanayo. Dadka aad isla cabaysaan eed isla fuudaysaan, meesha isla fadhidaan oo dhanna sumcadda runtii ee dadweynaha Soomaaliya hadda ay ka sida loo arko ma wanaagsana. Sidaa daraaddeed come clean, adiga oo maxay aheeday geesi ah oo raba dalkan inaad wax tarto, sacrifice sameeyo, iska casil xilka, soona olole, bulshada tag, xisbi sameey, soo ololey, qaab clean ah ku soo bax oo maxay ahaday doorashada adoon laguu soo boobin imaba markaa tag fagaaraha kore ee dalka adoo xalaal ah oo lagu soo arkay oo lagu aaminayo oo lagu kalsoon yahay, imaba wax bedel Soomaaliya dahir markaa.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan.
Supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.